Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube ee Shabeelle Channel oo warar iyo warbixino iyo barnaamijyo aan idinkaga soo gudbina. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad degeysanaysaan waxaa markaasi ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo markaas si adag ula hadlay dowladda Etoobiya xilli faragelin ay ku hayso Jubbaland. Warar kale aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo markaasi ka shiraysa xaaladda dalka Soomaaliya iyo shirar xasaasi oo magaalada Washington uga socda. Haddaba wararka ugu dambeeya shirkaasi ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan Madaxweyne Siciid Deni oo magaalada Garowe kula kulmay wafuud markaas uga timid dalka Australia. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad sidoo kale ku dhegeysanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha iyo tobnaad sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka shiraysaa xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba shirkaasi ayaa waxa uu ka socdaa dalka Maraykanka. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa hadda uga soconaya kulan ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Kulankan waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, amniga, cadaaladda iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin dhowaan fatahaadihii ka dhacay Soomaaliya oo ay geysteen webiyada dalka iyo roobabkii ka da'ay. Hadda waxaa istuudiyaha igula jira Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo isha ku hayay kulankan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay leeyihiin. Bal Cabdiqani, maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha looga hadlaya halkaas?
Axmed Saciid Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaa xilligan soconaya ama magaalada New York ee Maraykanka ka soconaya shir gaar ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Shirkan waxaa xilligan khudbad ka jeedinaysa guddoomiyaha oo xilligan ba khudbaddii ka baxday oo khudbadeedu dhammaatay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Yarey. Shirkan oo arrimaha Soomaaliya si gaar ah doorashada looga saarayana waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay waxaa ka mid ah ammaanka.
And it has been discussed in the
Waxaa wax laga weydiiyey Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, oo hadda laga weydiiyey su-aal dhanka doorashooyinka, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
They put it that it depends the parliament now to choose it, what kind of the modality. That doesn't mean to go back to the federal member states or to go back to the civil society. It has been discussed, it has been agreed, signed, but now it's in the parliament, in the electoral law. So we are waiting the electoral
Sharciga doorashooyinka ayay ka hadlaysaa iyo
Thank you very much to Ms.
Waxaa kala wareegtay haweeneyda shir guddoominaysa shirkan gaarka ah Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waxaa xilligan lagu wareejiyey Abuukar Baalle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay xarunteeda New York.
Of Somalia to the briefers, the SRSG, Ambassador Swan, and SRCC, Ambassador
Sidoo kale waxaa kulanka, Axmed, oo qayb ka ah oo fadhiya wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Shirkan inta uu socday waxyaabihii sida gaarka ah diiradda loogu saaray waxaa qayb ka ah arrimaha ammaanka, doorashooyinka, taageerada dhaqaale ee dowladda Soomaaliya la siiyo, fatahaadihii dhowaan gobollada dalka qaarkood ku dhuftay, khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Axmed, waxaad moodaa intii khudbooyinka shirka ay soconayeen, si gaar ah khudbad kooban oo ay jeedisay haweeneyda shir guddoominaysa kulankan gaarka ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, waxa ay ku dheeraatay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka la rabo inay ka qabsoomaan marka xilligan ama marka dowladda xilligan waqtigeedu dhammaado, iyo sidoo kale khilaafyada siyaasadeed ee dalka oo qayb ka mid ah khilaafyadaasi uu saameeyey doorashadii ka dhacday Jubbaland oo sababta in lagu kala qaybsamo. Waa ay soo hadal qaaday. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah gurmashada fatahaadihii iyo ammaanka oo la sheegay inay tahay arrin muhiim in la siiyo ay tahay, si gaar ah doorashooyinka iyo xilliyada ay dhacayaan in si gaar ah loo tixraaco ammaanka.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, maxay ka tiri arrimaha doorashooyinka Soomaaliya haddii wax laga weydiiyo?
Waxaa khudbadeeda ay si kooban uga sheegtay in ay dadaalkii ugu badnaa ku jiraan oo dalka ay kaga dhacayso doorasho lagu kalsoon yahay oo qof iyo cod ah. Waxyaabaha laga weydiye waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka oo hadda baarlamaanka hor yaalla oo ay rajo ka muujisay in isaguna dhowaan la meel mariyo, islamarkaana iyagu sida ay rabaan wax u qabsoomaan. Marka Waxaad moodaa shirkan gaarka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada arrimaha Soomaliya uga hadlayaan in waxyaabaha ugu badan ee diiradda lagu saaray ama isha sida gaarka loogu haya ay tahay doorashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya.
Waa tahay, daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ku qaabilay wafdi dhalinyaraha uga yimid dalka Australia. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen, waatan warbixinna arrintaasi ka hadlaysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni waxaa kulankan soo dhoweynta ah oo uu u sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka timid dalka Australia waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka mid ah guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Dhalinyaradan ayaa 4-tii sana ee u dambeysay wakhtiga ay fasaxa yihiin imaanayay magaalooyinka dalka, iyadoo sanadkan ay booqashadooda ku bixinayaan magaalooyinka Puntland, maadaama si gaara uu u casuumay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga jaaliyadaasi oo sharaxay imaanshahooda sanadkan ee Puntland ayaa sheegay in kasakow ciyaaro kubadda cagta ah oo ay la yeelan doonaan dhalinyarada Puntland, ay samayn doonaan howlo daaweyna oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhowr boqol oo qof si bilaash ah.
Barnaamijkan wuxuu ku bilowday annaga markaan Australia degannahay, waxaa jira dhalinyarada waxaan ugu baqnaa inay argagixisada iyo meelaha kale ku biiraan. Kuwa badan naga aaday Turkiya iyo Syria oo ka qayb galay dhinaca argagixisada. Halkan waxaa jira dhalinyaro badan oo iyagana badaha ku dhinto oo aada qurbaha. Marka waxaan door bidnay in barnaamij saddexgal ah aan dhalinyaradii isu keenno oo fikrad badan lagala qaato, kuwaasna aan dhaqan cilmi ahaan u keenno halkaan ay ogaadaan dhibaatada waddanka ka jira iyo nimcada ay haystaan, kuwaana aan tusino in la baxo badda lagu dhintay aysan faa'iido lahayn.
Meesha ugu horeysa ee kubadda cagta, meeshii ay Jubbaland ay uga jiri jirtay waagii ayay uga jirtaa. Anaa dhallinyarada waa dhallinyaro sports jecel, waa maamul fiican oo sports. Waxa ka maqnaa waxay ahayd oo aan dareemayna sanadihii hore inta madaxweynaha maanta uu ku dhiiraday oo ah in garoomada la dhiso, sababtoo ah guur aan hoy lahayn ma najaxo.
Waxyaabaha perceptionka ay dadka ka qabaan marka hadda dhallinyarada aan la sheekaysanayna imaashahooda, waxyaabaha ugu horreeya oo ay tilmaameen waxay ahayd inaysan jirin baroon iyo maaragtay hub waaweyn oo magaalada lala dhexmaray iyo amniga. Waxa ugu horeeya magaalada iyo habeenah oo layska lugaynayo oo dadka iska socdaan. Waana waxyaabaha ugu yaryar oo ay isku bedelayaan perceptionka ama aragtida dadku ay ka qabaan qurba joogta wadankii. Sidoo kale bilicda magaalada iyo planninga wadooyinkii iyo
Waxay ugu barateen dhanka miidiyada, laakiin dhanka isboortiga iyo caafimaadkana qayb weyn ayaan ka ahay. Dhalinyarada, madaxweyne, sidaad arkayso waa dhalinyaro wax baratay, qaarkood jaamacado dhigta, kuwa dugsi sare dhameeyey, shaqeeya. Sanadka dhammaadkiisa ayaa iyagaa lacagta tikidka iska aruuriya oo iska bixiyey, cidina kama bixin. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa hooyadii federaalka. Waxaan leeyahay aniga hooyadii isboortigana way noqotay marka.
Qaar ka mid ah dhallinyarada oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Puntland sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
We're so grateful and happy that you have invited us over for to be part of your community. The medical mission was one of the things that we kind of wanted to do and give back to our country.
Waxaan rabaa inaa mataqaanaa aakhiro oo misconceptionka aan dibadda ku haysanay. Markaa waddankii imaanay, weliba Garowe, waxaa u malaynaa waddanka mataqaanaa reero u jejeexan tahay oo laisdhex mari karin iyo marka waxaa waaye magaalada dhex galnay, wallahi daacad. Marka waxaa mataqaanaa markaa magaalada dhex gashid, aniga horta kaligey, aniga saaxiibkay kaligey magaalada wareegnaa, wax cabsina ma gasho. Waa waxaa mataqaanaa dareen oo farxadna gelinaya.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ayaa isaguna ugu baaqay jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha inay iyaguna sidan oo kale ay dalkooda keenaan carruurtooda.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada iyo dareenka runtii fikirka isbedelay ee hadda Puntland ka jira. Runtii ilaa xad ixtiraamka ilaa heerkaas ma taqaannaa in ay jaaliyadaha kalena ay kusoo dayan doonaan, insha Allah waan rajaynaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdilaahi Deni oo ku soo dhoweeyey dhalinyaradan Puntland ayaa dhanka kale ka hadlay qorshayaasha dowladda uu hogaamiyo ay ku horumarinayso dhalinyarada iyo garoomada ciyaaraha ee ku yaala magaalooyinka Puntland.
Dabcan soo dhowaada, waan kusoo talagasheen in laga badiyo inaa badisaan. Marka haddii laga badiyana dhib ma leh. Kooxda xabsiga ku jirta iyagu training badan bay qabaan, ilaan meel ma aadaan, ma ogtahay? Marka waa niman meel ku xiran wey, marka waa la garan karaa inay naga badin karaan. Fursad fiican ay ahayd inaad soo aragtaan xataa xabsiyada. Waan filayaa inaad ka soo hesheen yani facility-ga iyo sida ay tahay. Ya markii labaad tagteen, soo maaha? Runtii dad badan xabsiyada dalal badan oo Afrika ka fiican yihiin xabsiyada Puntland ku yaal, xaqiiqda marka loo hadlo, very standardka iyo sida wax yihiin. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa sports kaliya inaysan ahayn tiimka oo tiim caafimaadna uu la socdo, oo weliba charity ay sameynayaan iyaga ka soo baxay dhinac jeebkooda. Waa runtii iyadana arrin qiimo weyn leh. Waan rajaynayaa fursaddaas Puntlandna heshay, jaaliyadda Australian ay heshay, inay wixii ay dareensanaayeen, dareenkii ahaa inay dadkooda wax u qabtaan, ay heleen meel ay wax uga qabtaan, in uu si hufan uu u fulo oo safe ah. Waad moodaa inuu aada u soo yaraanayo hamigii tahriibka dhallinyarada. Waayo dhexdaasa tahriib baa xoog badan ku hayay oo dhul aada u adag oo saxaro ah iyo Liibiya iyo badahaas lagu baabi'i jiray. Wacyigaas runtii aad baa dowladda iyo dadkuba ugu dadaaleen. Isbeddel baa ka muuqda, inkastoo weli uusan dhammaan. Dabcan caqabadaha dhinaca shaqola'aanta waxa weeye waxyaabaha dhallinyarada ku xambaaraya inay hijroodaan, waa caqabad jirta weeye oo aan qirayno. Laakiin kolley dowlad ahaan dadaal badan aan ku jirnaa in deganaanshaha iyo shaqo abuurku ay xoogaysato, waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waan ku faraxsanahay maanta inay Puntland iyo Soomaaliya sportska soo noolaado. Waxay tusaale u tahay nabaddii oo kobcaysa. Xilliyadii burburka badnaa jiray waxaa aad u adkayd in laga fekero cayaaro iyo waxyaabo dhallinyarada soo jiita, laakiin maanta waxaad moodaa in isbeddel weyn guud ahaan geyga Soomaaliya ka jiro, gaar ahaan Puntland. Danaynta la danaynayo horumarka sportsku inay qayb weyn ka tahay. Dowladdana iyadoo dadkeeda ka jawaabaysa baahidooda iyo dareenkooda, waxaan aad ay isugu howshay sidii loo horumarin lahaa dhinaca sportska. Waan ka jeclayn xilli ay barnaamijyadaas dhammaadaan inay kusoo beegato, laakiin marka dambe aan rajaynaynaa garoon Gaalkacyo dhismihii baa ku socda, kan Garowana dhismihii waa socdaa, kan Boosaasana bil gudaheed hadda waxaa lagu jiraa final stagekii designkii iyo howlihii, isna wuu bilaaban doonaa sanadkan gudihiisa. Saddexdaas inta uusan dhammaan ayaa noo qorshaysan, sanadka xigana kuwo kale ayaa noo qorshaysan haddii Ilahay.
Waa tahay daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkanu kusoo gabagabeyn lahayne. Waxa uu markaasi noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn wuxuu ka warbixiyey xaaladda siyaasadda, amniga ee Jubbaland, gaar ahaan xaaladda kasoo cusboonaatay degmooyinka galbeedka gobolka Gedo, taasuu madaxweynuhu sheegay in aan intaasi ka badan laga sii aamusnaan karin, go'aan rasmina Jubbaland ay ka qaadanayso waxaa halkaasi ka socda, iyada oo loo saaray guddi si faahfaahsan uga soo warbixiyay xaaladda gobolka Gedo. Maamulka uu korkaco Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa waxa uu la kulmaya caqabado kala duwan oo kasoo food saaray dhinaca markaasi dowladda federaalka oo markaasi kaashanaysa dowladda Itoobiya. Lama oga go'aanka uu qaadan doono Axmed Madoobe, isagoo hanjabaad markaasi arrintaasi ku aadan u diray dowladda Itoobiya, uu sheegay inay faragelin ku hayso arrimaha Jubbaland. Guud ahaan daawal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka falanqeynta wararkaad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Dib kulmina barnaamijkan mid lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.